Ku noqda, sababtoo ah waxay la leexanayaan, tiiba la leexanayaan, maxaanay khatar tahay de. Haa, haye way.
Walaal, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kaalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 26-ka Safar 1445 hijriya, oo ku beegan 11-ka bishii sagaalaad 2023-ka. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Bohol, waxaanu u soconay Oog. Docoshaanu soo marnay. Markaanu Docosha maraynay ayaa waddadii Oog ayaanu ka ambadnay. Waxaanu soo galnay waddada aadaysa xaggaa iyo Calool, iyo Calool waanu joognaa. Calool waan joognaa, waxa weeye Guumaysi iyo Goori. Marka xaalad amni darraana way jirtaa. Waxa weeye dadkii walaalaha halka wada degayna muxuu xaalad amni darraa baa lasoo daristay, waa la kala baqayaa, waa la kala khaakhaysan yahay. Markaa saas darteed nimankan oo muxuu ahaye Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo inankiisa oo gurigooduna muxuu ahaye naga dambeeya hadda, oo niman ah, niman Dhulbahanta ah, Cabdifaadhe waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, ayaan gacanta u taagnay annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaye dee nin noocaasa. Marka waxa weye wuu noo yimi, waxa weeye wuxuu na yidhi ambad baa tihiin, dib u noqdo oo waxa weeye meesha timaadeen u noqdo. Waddadiibu noo saxay, namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inaynu dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa. Dadkani waa dad walaala ah. Muuqaalkan runtii waxa weeye anaa jeclaystay inaan diiwaan geliyo dhacdadan runtii ah tusaalaha. Marka waxa weeye halkan baaq waxaan u diraynaa labada dhinacba baaq baan u diraynaa. Deegaankan maxaa dadka meelaha deegaan Sacad Yunus iyo meelaha Dhulbahanta u degaan, gaar ahaan dadkan jaarka ah ee walaalada ah ee reer guuraaga ah ee reer miyiga ah ee isugeliya. Waxaan leenahay idinku walaalatii, yaanay idin saamayn wax kastoo dhacaya, dagaal kastoo dhacaya yaanu idin saamayn. Waxa weeye waxaan leenahay dadkaa nabad ku wada noolaada, sidii aad nabad ugu wada nooleedeen ugu wada noolaada. Berri ka maalin waxaa dhici kara qof ka mida, muxuu ahay, waxa weeye qof Dhulbahantaaba sida yadaasoo kale u geli kara deegaankaa Sacad Yunus. Hadday la kulmaan Sacad Yunus, saas waa inay u badbaadiyaan oo aanay muxuu ahay u dhibaatayn oo ay waddadii u tusaan, bale nabadgeliyaan oo ay magan geliyaan.
Gaarigaa waxaa wata Cabdiqaadir Muuse Coldoon iyo odayaal kale. Bukay wadaan, waxay ka yimaadeen meeshii la dhahdo Bohol, Docoshay soo mareen. Halkay ka mari lahaayeen waddadii Daba Godood ee Fadhiyan iyo Godheeli bay waxay qaadeen waddadii Calool ee aadi jirtay Yogoori iyo meeshii la yidhaahdo Guumis. Ilaahay baa waafajiyey, gacantay noo taageen. Annagoo halkaa naalla Calool waanu nimi. Waxay dhahaan ambad baanu nahay. Waxaanu nidhi waxba idin yeeli mayno, halkana khatar baa ku sugateen, dib u noqda, waddadii Docosha ku noqda. Dadka noocaas oo kale ah ee waddooyinku la lumayaan, ama reer magaalka ama miyiba ha noqdeen dayoobaya ama kuwa xooluhu kala talagelayaan, shaqaaqadaas inay saamayso, maadaamay siyaasad maraysay, inay dadka kala saamayso ee shacab weynaha ah ee aan kala maarmayn, ee dhaleeyada, ee ehelka, ee xuduudda dhulka isugu yaallo. Waxaa weeye in aan la moodin inaan colaaddu dhammaanay, way dhammaanaysaa, nabad baa ka dambaynaysa. Arrinkaa waxaa weeye dadka shacabka anoo kale waxaan xusuusinayaa iyo wixii siyaasadda dhulka ay la fogaatay ee meel xun marinayaba inay nabadda kusoo dabaalaan, nabadda inay kusoo dabaalaan, dadka la badbaadiyo baaqiga. Xooluhu way isu gelayaan, la kala maarmi maayo. Roobkaa ka dhexeeya iyo dhulka iyo beledka iyo biyaha iyo cawska iyo biyaha iyo waddooyinka. Waxaan codsanayaa sidaasoo miidhan dadku ehel buu yahay, ehelnimada in la ilaaliyo, nabadda lagu soo celiyo, oo shaydaanku intii hore uu galaaftay wax ka dambeeya aan lagu darin. Odayaashaasna waddadii baa la soo luntay, waddadii oo saxnayd oo Docosha waxaanu ku noqda ka gelayseen xuduuddii Burco iyo dhakhtarka u socoteen.
Adiga magacaaga dhamaystir.
Cabdi Maxamed Xasan.
Cabdi Maxamed Xasan, maasha Allah.
Leeyahay jamaahiirtii u soo dirirtay ee dhiiggooda u soo cabtay ee dhididkooda u soo cabtay, yaan la ilaawin iyaga laftirkooda. Waxaan ku idhi.
Soo gaadhsiiye weeye. Waa inaa maamulka wax laga siiyaa, waa inaa la soo dhoweeyaa, waa inaa la qadariyaa. Qadarin iyo qiima ayay naga mudan yihiin. Halkan maamulka SSC Khaatumo maanta guul bay noo tahay inaan dhalinay dadkii gumaysta ahaanaan iska saarnay. In yar waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan gaadhnay maanta. Ilaahay mahadii, maanta wax naga dhiman ma jiraan. Maamulkana waan samaysanay, madaxweynaha waan samaysanay. Madaxweynahana Ilaahay noo daayo baan leenahay. Waxaan leeyahay maamulkan soo habaabayna, waxaan leeyahay in yar baan odhanayaa: war inaad caala tahay, caala dhale waa caddaan dhaba. Ceelkii Gooja Caddaba adoo ciidda qodanaya, cishihii iyo habeenkii adoo callan wallaynaya, casarkii dharaartii markaan ciidan kuu keenay, ceryaamo qiiqiya markii cawdu kugu yeedhay, ee curdadaada barqada ciidda lagu duugay, ee culimadaada rasaas lagu casaynayay, inaad Hargeysa ka soo qaylisaa waa cawaannimo.
Way mahadsan tahay.
Caawsa waa la ii yeedhay. Horta bulshada halkan timid, caawas kugu timid, waa u mahad celinaya. Wixii dhintayna inagaga dhintay halgankaa na Allah u naxariisto. Wixii inaga dhaawacmay ama hore ha u dhaawacmay, adduun ha u dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Laakiin anigu haddeerto 15-ka yagii iyo 15-kii daqiiqo midna ammaani maayo. Halgan horteed bay ahayd. Ragga tolla waa ku helnay, cadowgiina waa iskaga dulkicinay. Laakiin maadaamana cadowga iskaga dulkicinay, saaka waxtar waxaa u baahan iyo ammaan in la ogaado dadkii ku waxyeeloobay carruurahoodii iyo guryahoodii in la ogaado. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka cadowgiina weli ma tegin. Miidiyahan anigu ma jecli, laakiin cadowgii weli ma tegin. Waxaan se anigu ka soo hor jeedaa wiilashay reer Dhulbahantay intay soo qabtaan maxbuuska magarandee la soo aadaya odayaasha magarandee baan anigu ka soo hor jeedaa. Kolleyba qarsanna maayo. Waxaan ku leeyahay nin walba ninkaad qabato waa kii madfaca kula dultaagnaa, bartiisa ku dil. Berrina kuwa haddaynu sii dayno, berri qori kuu soo qaadanaya, ma garatay? Anigu waxaan idinku boorinaya oon hadalka u soo galay inaan idiin sheego ninkii nin qabtow meeshiisa inaad ku disho, aadan la soo aadin odayaal iyo garaadii odayaal wax ma dilaan, ma garatay? Aadan masaariif la soo doonan baan anigu idiin sheegaya. Marka anigu halkaasaan kaga baxayaa hadalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhowaynayaa maamulka cusub iyo wasiirada. Waxaan leeyahay welcome.
Waayahay.